Agaasimaha maamulka guddiga la dagaalanka aidiska ayaa waxa uu ka hadlay dignin guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda taw markaa isaga ka dhan ah. Xasan Maaldhidar, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa inoo soo diray.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ah agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka guddiga ka hortagga cudurka aidiska ee Solnak ayaa ka jawaabay qoraal guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland u gudbiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda, qoraalkaasi oo guddigu ay ku dalbanayaan in anshaxmarin lagu sameeyo isla isaga. Waxaana uu sheegay in xeerkani aanu khusaynin, balse la iska soo qoray, waa siduu hadalka u dhigay.
Xeerkani annaga nama khuseeyo, xeerkani annaga nama khuseeyo, waana caddahood de waa la arkaa. May soo tix raacin xataa qodob xeer, qodob ka mid a xeerkan may soo tix raacin. Wareegtadii madaxweynaha iyo heshiiskii xisbiyada. Dee wareegtada madaxweynuhu marka uu leeyahay shaqaalaha dowladdu yaanay siyaasadda ku milin, waa sax, laakiin shaqaalaha dowladda fasiraad u baahan. Madaxweynuhu waa sidaa uu yidhi, laakiin shaqaalaha dowladda fasiraad u baahan. Waxaana fasiray xeerkan, waa shaqaalaha dowladda ee joogtada ah ayuu xeerku odhanayaa. Waan ku celinaya weliba, waan ku celinaya weliba. Waa qodobka labaad. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda ee joogtada ah, waana qodobkiisa lixaadna wuxuu odhanayaa shaqaaluhu waa in aanay hogaamiye ama xubin firfircoon ka noqon xisbi siyaasad ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Shaqaaluhu markaa waa kii? Waa shaqaalaha joogtada ah. Mar haddii xeerkan lagu dhaqayo la shaqaalaha joogtada baa lagu dhaqayaa, dee shaqaalaha la sheegaya waa iyaga ilaa waa inaan xisbi ka noqon.
Cabdikariin Xinif, agaasimaha maamulka ee guddiga la dagaalanka cudurka aidiska oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaa kale oo uu sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Laakiin shaqaalaha temporary-ga aan joogtada ahayn, ama wasiir ha noqoto ama hay'ado madax bannaan ha noqoto, xubin xisbi bay noqonayaan, xubin firfircoon bay noqonayaan. Anuu guddida fulintaan ku jiraa, golaha dhexaan ku jiraa, mas-uuliyiinta xisbigaan ku jiraa. Iminka guddi baa guddoomiyaha xisbiga ugu dara yidhahdo guddida soo xulista muraaqibiinta iyo shaqadooda ayuu igu jiraa. Ilaa aan helo sharci si toosa aniga ii taabanaya iyo waxay la midka ah oo sheegaya shaqaale aan joogtada ahayna sheegaya, oo markaa maca wasiiradu ay ka baxayaan dee ololihii. Waxaan is leeyahay malaa waa nagu gardaro, malaa waa nagu gardaro. Xeer aana loo samayn in nala qabadsiiyo, xeer aana la khuseyn in la saaro, nala saaro xeer ciddii lahayd, ciddii loo sameeyey ay shaqaalaha joogtada tahay, in kuwa joogtadiina waa ku jiraanoo af lagaga daro. Deena waa xeerkaa labada goleba soo maray ee madaxweynuhu saxeexay, madaxweynihii hore saxeexay.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.